Mudheer Maxamed Genyaale, wacalaykum asalaam inaadeer, soo dhawaada. Waan kaa qaaday naadir, kulligiin waan idinka qaaday, soo dhawaada. Hardway waa ku salaam brother. Wacalaykum asalaam kulligiin, soo dhawaada. Duuliyo sare Xasan Cali Asad Ilaaye, waa kaa waan idinka qaaday kulligiin maadeer, soo dhawaada. Muslimnimo ninkan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, galmaxasta ku koriya ood magansata dhaama. Xasan Cali waa dhoway brother. Ayaan dhala dhasha og waa ku salaamay naader. War kulligin waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel kasta oo joogtaan. Yaa baabuurka dhaansani markii nala dhaqaadsiiyey dhulka nala yareeyey, markaan dhuuman kara weyne dhadahooda reer hewlmiyaan midii soo dhowrayn. Ma dhaqaaqay reer Somaliland helwalayga dhowraaye. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ogeysiis marka ugu horeysa, ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Berri Arbaco 23-ka bisha, berri Khamiis 23-ka bisha, magaalada Jigjiga waxaa ku soo foollay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Waxaa kale oo la sugahayaa maanta ilaa berri in lagu dhawaaqo dallad ay ku midaysan yihiin ururada mucaaradka Itoobiya oo ay ku midaysan yihiin, ay hogaaminayaan ururka ONLF, Ogaden National Liberation Front, iyo ururka OLF, Oromia Liberation Front. Soo dhowaada. Intaas waa ogeysiis. Shirka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee berri ka dhacaya magaalada Jigjiga, guddoomiyaha soo dhoweyntiisa loo diyaar garooba haddii Alla idmo. Waxaan u malaynayaa tolkay waan jeclay ama iskuul isku meel lama joogto, warna iskuma seegana. Inaynu hadda wada ognahaan u malaynaya rajo kale oon ONLF ahayn inayna lahayn. Jawaxo injir bay leedahay, sheekadii wixii waa iska soo dhammaaday. Hal gaari baynu wada saaranahay, gaarigaan wada saaranahay waa ONLF. TPLF baa tagtay, Cabdi baa tagay oo meesha ku bariisaynhaya, Cagjar baa oo Axmaara u galay, isaguna waa tegi doonaa. Gaariga kale aynu saaranahay ina matala waa ONLF. Waryaa waa haysta arrintaa, inaad arrintaa ay qirsantihiin baan u malaynaya. Shirka guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya imaatinkiisa berri ha loo diyaar garoobaas. Midda kale, waxaa shir qabanhaya ururka Sarda ee Ciisaha oo u qabanaya ururada kale dee deegaanka Soomaalida, waxaana iyagu ay midaysan yihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo ururka Sarja. Intaas waa warka horudhaciisii. Halkaa kala qabso, haddii kale gaadhigu ha kaa dhaco, gaadhigu ha ku qaado. Maantaa la baxayaa, berri baa la tegayaa. Bulshadii imay oo dhan soo taliye baaso baano warmooga, bulshadii ma beenayn soo bixisa weeye, ballan maanu dhigano, maanta la baxayaa. Bulshadii imay oo dhan soo bare nuglaadii bala laga ducaystiyo ma maqlaynin baaqi sow goor barwaaqo bishu ay sidee tahay aniga iyo beerlula iskumaana soo bixin. War waa soo dhawaada, soo dhawaada. Darwiish Axmed Darwiish, war soo dhawaada, soo dhawaada. Aabiin la janneeye. Yaa madaxweyneheni oo waxaan arkay alaabtii Axmaarada qabee. Man shabaha qowmun fa huwa, soo xadiiskii ma ahayn? Qofkii isku shabaha ummada yaban buu noqonayaa. Walle, walle waa yaabanahay, walle anugu waa yaabanahay. Maanta waxaynu geli doonnaa, falanqayn doonnaa, ka sheekayn doonnaa, ku dheeraan doonnaa, ku galgalan doonnaa, ku jiibsan doonnaa, ka soo kici doonnaa, deedna aan rifi doonnaa Jigjiga iyo degaanka. Maanta waxaan idinka sheekaynhayaa yaa Dadka la hadlayaa baan lahayn duxiya imane anunba ku dalaya dhaguma duleelaane. Soo Timacadda ma ahayn? Walle waa runtii. Si kastoo laydinla hadlo, walla oo islaamka waataan ka baxaa nin la sugayo yaa tuugi yaa ilaa nin walba uu ogaado waxaa lala hadlaya isaga inuu yahay uu aamino mas-uuliyadda saaran iyo waajibkiisa inuu guto oo nin uga dambaynin uu aamino, walla inaydan horumar gaadhaynin. Najma Halgan JK waa ku salaamay, halgamaada reer Jigjiga. Yaa dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane anunbaa ku dalaya dhaguma duleelaane buu yidhi Suldaan Timacadde. Abiy Axmed Axmaare wuu ahaa ee waxaynu qaadan weynayba oo taariikhda inoo dhimanayn. Mustafa intuu saatay u xidhay wuxuu yidhi waxaan ka tegaynaa legacy. Legacy qof walba inuu ka tago wey. Legacyga aad ka tagtay waxaa weeye kow, kiniisad inaad gashay. Second waxaa weeye dharka Axmaarada inaad xidhatay. Third waxaa weeye inaad Axmaaro Baxardaar doon raacday. Taariikhda inta lagu noolaa nin Soomaaliya Baxardaar taga lama arag. Yaa oo Baxardaar baan taagannahay aad tiri. Four waxaa weeye inaad tiri Axmaarada fikirkeedaanu qaadanay, hala tirtiro kilalada. Walla taariikh madow baad ka tagtay. Yaa tanna waa inoo dhimanayd. Yaa tanna waa inoo dhimanayd. War heedha naga shargaraya baasha. War ma hadlaya maanta ilaa 250 gaadhaaniyo. Annaga baasha 250 anoo taagnina sheergaray baasha. Dii kale gaadhiga aan ka dego. Muraayada inta ka dallacda deedna. Mustafa waa jaajuus Axmaaraan isiri nin baa meesha ku soo qorahaya. Oo jaajuusku muxuu baayahay? Wuuba la shaqaynaya. Adigu jaajuuskaad ka hadlaysa muxuu yahay? Waxayba leeyihiin waa Xayla Salaasiin labaad oo soo dhashay. Soo in Axmaaradu leeyahay horta ma ogid. Anaan isugu dhacnay maalin dhaweyd. Xayla Salaase waa second Xayla Salaase ugu yidhi deedna adiga Xayla Salaasa waa la wasaa baan ku yidhi aabbaha ku wasi. Xayla Salaasa sanka naga gelin. Xayla Salaase muxuu yahay? Muxuu ahaa baan ku idhi adigoon baa aamina oo caabudi jiray Xayla Salaasada hayn jire. Xayla Salaasiin labaad weeye Axmaar u taagan tahayba. Waraadha sheergaraya baalka. Sheergaraya. Wallaahi inaan hadal iga baxaynin 200 idinku gaadhin maanta. Ama sheergaraya ama halkaa aynu iskala fadhino. Waan dhaartayba. Hal intuu ka dhimaya inaan hadlaynin. One single. Haddii aad gaari weydaan albaabkan ka bixi. 149 baa taagan tihiine ama inkan baa isku fogeynaya. Haddii in la hadla aad rabtaan 200 baan ka bilaabay anugu. Laakiin waxaan idiin sheegi hal inta uu ka dhimaya inaan hadlaynin. Hal inta uu ka dhimaya inaan hadlaynin. Share, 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 share kulahaa, share, share, share. Ayaan Cabdi waxay tiri in Cagjarun baad sheegtaa. Ayaan sheega oo kale. Xoolo iyo xulquun iyo hanti waxaanu lahayn maguurto iyo mid kale oo mood iyo noodba ina Cagjar baa lagu ogaayay. Haddaanaan sheegin yaanu sheegnaa? Ina Cagjarun baad sheegtaa yaa nini. Maxaan sheegnaa? Yaan sheegnaa? Ii sheeg adugu. Ciddaan sheegi ii sheega. Ayaan waxay tiri ha bixin. Waa share gareeya 200 gaadha. Duuliyo sare. Maya, maya, waama dhaartee. War 200 Ilaahay baan ku dhaartay ilaa intaad ka gaadhaysan maanta inaan hadlaynin. Ilaahay baan ku dhaartay baan dhintay. Yaa niga carag annaga dawaalaysaa niyo. Ha ka yaabin baan ku idhi. Ha ka yaabin. Guuleed Weheliye. War ma Farmaaja? Farmaajo meesha laguma haye. Kaasu isagu waa fashilmee, kaaya ha ka hadlin. Doqoney dabkaabe ilan doqoni harkamakaade daamankay meermeerisaa. 173 waad maraysaan. Waxaa idin dhiman 23 baa idin dhiman, 23, 23. Adeer sheergareeya. 20 baa idin dhiman. Anugu waa dhadhaar baa igaga xidhan.
Dalkii waa laynaga qaaday kulaha, dalkii waa laynaga qaaday. 15 baa idin dhiman. Idinkaa isku fogeynaya, idinkaa isku fogeynaya. Aniga lacag naguma siisaan. Afar lix baa idin dhiman. Aniga lacag naguma siisaan. Haddii aad sheergarayn weydaan oo dadka gaadhsiin weydaanna, waan bixi niyo, aynu wada shaqayno. Excellency amaan waa ku salaamaadan. Waad gaadheen ilaa weydaan sidaa yeelin, waxaa idinku dhici lahaaya. Okay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta fiiriya, way inoo dambaynaysaa Jigjiga maanta. Wakti baynu qaadanaynaa. Jigjiga maanta loo kala bixi maayo. Waxaan idinka sheekaynayaa taariikhaha Jigjiga ay soo martay. Waxaan idinka sheekaynayaa Jigjiga waxa aad ku aragteen waxa uu yahay. Laakiin horta balaangalo sirmaqabaa lowsahna ma maqashay? Qofku markuu daacad yahay, qof islaana yahay, dembi laga galo, xaqu feedhu ka dilaacaa. Dhiig islaan qabe dhulka u dhaqaaqa, soo ma ahayn? Dhagar haddaad dakana haddaad qabto, qof walaalka aad dakana ka gashay, walla inaan wax ku sheega mooye la sheegaynin. Nabar iyo naxdin oo albaabada jabsatay, yaa nabar iyo naxdin oo albaabada jabsatay, nabar iyo naxdin oo albaabada jabsatay. Wixii waxaa la yidhi gabadh iyo wiil baa walaalo ahaa. Marka gabadhaa raashinka boobi jirtay, dee reebaadiyaha waa artay, raashinku waa iska iqleele. Gabadhaa ka boobta mar walba. Wiilkii wuxuu qaadan waayay gabadhan se wuxuu cunaysa ilaan waa foodleye. Wuxuu yidhi aabbihi intuu yeedhay buu yidhi, "Aabbo, aniga iyo gabadha raashinka noo kala rid." Maxaa dhacay? Raashinka way iga boobtaa, si aana weligayba arag oona u cuni karin bay u cuntaa buu yidhi. Gabadhana kala bedel. Waa yahay buu yidhi. Gaari baa lagu riday. Wiilkii yaraa wuxuu arkay iyadoo keligeedoo haddana boobaysa. Suu yidhi, "Kaale aabbo, kaale, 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 fiiri, aniga waxay igu haysay bay iyadu isku haysaa, nafteeda ku haysaa. Yaa waxay aniga igu haysay bay iyada isku haysaa." Hadda maxaan ku keenay? Waxaan ku keenay labadii sir u heshiisay caad bay u culubaan maqashay. Waxay u heshiiyeen Farmaajo iyo Khayre iyo maamulkoodii iyo baarlamaan kusheegii iyo wixii qashinka ah ee huubada ahaa. Qaar waxaan arkaya baarlamaanka waxa badbaadiyay, baarlamaankaa sidan yeelay dhahaa. Doctor Maryan Qaasim mooye, anuu baarlamaan Soomaaliyeed oo aan arko anugu baarlamaan weeye aan dhahaya ma jiro. Arrin baan idinka sheekaynayaa maanta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, gabadh markii laga hadlo, ninbaa intuu soo istaago xileermaanaysa oo aan gabadhaasu meelay marti mari karin baa nin ragaanahay, adigu quma qof dumaraa tahay buu la soo boodaa. Moogta yaa ma og tahay taariikhda adduunka qofka bini'aadamka Ilaahay abuuray in ay jiraan gabdho rag oo dhan ka khatarsan oon ragaadhi karin adduunka inay jiraan? Soo ma ogid? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan hubaa inay maanta waqtigan xaadirka hadda la joogo inay ragga ka khatarsan yihiin. Laba waana idiin sharixi doonaa. Maalmahan baraha bulshada waxaynu daawanaynay oo aad ugu mashquulay oo aad loo wadwaday arrintii Qalbi Dhagax, oo kolba nin hadlahayo, guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare ha hadlo, Sanbalool shahaysayn waayo ha soo istaago, ninkii la odhan jiray nimankii mucaaradka ahaa geesta ha qabsadeen, arrintii Qalbi Dhagaxa laysku qabsado. Goormay ahayd? Maxaa bannaanka keenay? Wixii khalad ah ee qofka bini aadamku uu galo ama dembi uu galo, wakhti uu soo baxaba wuu soo baxayaa. Waa laga neefiyey, waa laga neefiyey, waa la sheegay. Markii laga hadlayna nin walba oo jabsaday, nin walba dakanadii adigu aad qabtay iska saar buu yidhi. Okay, waxaa laynoo sheegay oo waraysiyada ku jiray Juxa uu bixin hayey, isaga iyo Oomaar labadaasu inay ka aamuseen, laakiin intii kale wasiirada Soomaaliya horta 8da beri baa laga doodahayey. 8da beri waxaa lagu doodahayay arrintan tada dhacday sidii loo maarayn lahaa. Ninbaa waxaa la sheegay intuu showneefa kaa timaaday is yidhi wuu xaar noqday, markaasuu isku xaaray. Waxaan dhuusa boodahayba xaar igu noqday buu yidhi. Maamaahda waxay islahaayeen Qalbi Dhagax sidaasuu ku tegi, laba ka wada hadli mayso, cid ogaan mayso, aayar gudbiya. Arrintii waxay noqotay sida uu afkiisa Juxa ka qirahayey dowladdii Soomaaliya qalbi in ay u burburto. Waxaynu dhegaysanay Ninkii la odhan jiray Sanbaloolshe oo yidhi Qalbi Dhagax intaan u tagay baan dowladda Soomaaliya aday ku burburaysaa, gacantaada ayna ku burburin. Doqonnimada Sanbaloolshe ku jirtaan ku sheegi. Nin buu xidhay, isagaa soo xidhay, intuu katiiraday oo xiniya ka garaacay soo xidhay. Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliyana ku burburin. Ma wuxuu leeyahay doqonnimadiisa yaan lagu hiilinin? Ma wuxuu leeyahay dembiga lagaa galay yaan la sheegin? Bal waxa uu leeyahay Sanbaloolshe oo ku fikirahayo, anuu Sanbaloolshe nin waalan baaban u arkayba. Wuxuu leeyahay hadda wakhtigan xaadirkii hadda la joogo, qofku hadduu intuu dembi galo qoomameeyo, islaba Sanbaloolshow laba isma geli karto. Wuxuu leeyahay maalin walba 100 qof baa dhimanaysa, kayskan Qalbi Dhagax, kayskan kada waan ka aan ka hadallo, inta aan ku dhaafno. See loo dhaafayaa? 100-ka dhimanaysa Ilaahay baa kulahaa, saacaddoodii bay dhinteen. Laakiin macno waxaa samaynaya oo inaan ka hadalla aan u baahannahay dadka bini aadamka ee khiyaaliga aaminsanow. Sharciga dawliga marka laga hadlahayo, foreign policy marka la yidhahdo, arrimo dibadeed yaa iskale saxiixeeda iyo go'aankeeda. Arrimo dibadeed marka la yidhahdo, Sanbaloolshaa ka dambeeyey, Sanbaloolshaa waxaa sameeyey un baynu leenahay. Sanbaloolsha waa askari, askarigana amar baa la siiyaa. Aynu intaas la garanno yaa ka dambeeyey. Foreign policy markii la yidhahdo ee arrintu ay waddan dibadeed iyo waddan kale wax la isdhaafsanaya ay noqotay, yaa iskale awooddeeda? Ya madaxweynaha iskale. Baashu lama sheergareeyo, isagaa iskale. Afkiisa waxaynu ka dhegaysanay Juxo madaxweynaha ka bilaabatay kuna dhammaatay. Sanbaloolshana waxaynu ka dhegaysanay igamana bilaaban igumana dhammaanin. Warkaan idin lahaa wey. Arrinaan maalin dhaweyd misleading si khalada la igu sheegay oo been ahayd oo laga dhawaajiyey baa jira. Khayre isagaa saxiixa ku dhuftay oo saxiix la yidhi markii ninka la qaadahayay, ya isagaa saxiixay ugu jiray. Intaa war khalada aniga laga siiyey, laakiin markii hore doodii hore madaxa laysla galay. Dhowr iyo labaatankii wasiir ee Soomaalida ahayd, Maryan Qaasim oo gabadha, nin ragaan ahay anigu, qoodhiyo xeraalaan ahay. Maryan intay istaagtay bay tiri no, lama dhiibi karo qof Soomaaliya, muwaadin Soomaaliya ta Etoobiya lagu dhiibi karaa. Waa gabadha keli ah ee baarlamaankii Soomaaliya intay istaagtay go'aan geesnimo la qaadatay. Gabdhihii fadhiyey iyo raggii fadhiyey, labada nin ee diiday ee dacada hoos u laalaadiyey ee Juxa iyo Omar, iyagu waxay ahayd hawga karanta iyo hilaacyada bari iskuma heshida midun ku hagaag. Juxa isagu wuxuu ku doodahayaa waan diidnay oo waan diidanayna waana laga tambatay, oo muxuu ugu dhawaaqi waayey go'aankiisa u caddaysan waayey? Taariikhda ha gale, ninka keliya diiday sida Maryan ay u gashay ha u gale. Muxuu ugu dhawaaqi waayey isagii Omar? Waa kuwa degalka laalaadiye. Luquntoo la hogaamiyey ee hogasho ciil baa leh. Waa gabadha keliya. Ragga marka aad ii sheegaysaan hadalka la yidhi Maryam baan idiin sheegahayaa, weliba hadallada maalinkii la yidhi baan idiin sheegahayaa. Bakaarahaada gaari kara, suuqa Bakaaraha ma gaari kartid baa la yidhi. Markaasaad leedahay Jigjiga iyo waxaan ka hadlahayaa NFD baa lagu yidhi. Nin ragaa ku yidhi, rag nin ragaan ahay buu leeyahay, wuuna ku doodahayaa wiil rag ah. 35 milyan oo Soomaaliyeed buu mas-uul ka yahay oo baarlamaan u yahay, oo Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni ilaa Ogaden ku nool buu mas-uul ka yahay oo isagu uu matalaa. Wuxuuna leeyahay gabadhii go'aankeeda caddaysay ee geeri iyo nolol, Allah yow geyiga aakhariya dunida guudkeeda midun bay galladu noo ahayd inaad nageysaa, inaad dhimatana waa ragannimo. Yaa ama waa la muuqdaa lagu muuna leeyahay, ama waa la maqan yahay oo meesha lama tago. Digfer Somayn heestiisi ya inaad meesha ka maqan tahayna waa waddo la yaqaano, inaad meesha ka muuqatana waa waddo la yaqaano. Hawa karanta iyo helacyada bari iskuma heshide. Ani iyo hebel waan ka aamusnay. Gabadh baana intay soo istaagtay tiri no, ma yeeli kara anugu qof Soomaaliya oo la dhiibi karo. Erayga ay tiri Maryan Qaasim baan idiin sheegahayaa. Weliba waxay tiri qadiyaddii aanu dagaalamayna ee dadkeenna ku dhammaaday ee raas kasta oo Soomaali ay ku dhimatay ee shantii Soomaaliya ee calankan kada aynu hoos fadhino shanta xidigood ay ku taallo, soo gobolka Ogaaden ka mid maahayn? Haa, raggii u dagaalamahayay ee weliba saraakiisha Soomaaliyeed ahaa inaynu dhibno miyaan taageera anugu, bay tiri. Markaad leedahay waan dhiman karaa, saacad baana leeyahay, saacadaydana lama dhaafi karo, laakiin inaan idhaahda Qalbi Dhagaxa la dhiibo, no, damiirkaygaan siinayn, dadnimadaydaaan siinayn, dhiigga Ilaahay i geliyey ee Soomaalinimadaan siinayn, bay tiri. Waa lagu xanaaqay, rag baa ku caytaba gabadhii. Fiir, Ilahay baan kugu dheer. Markaasuu wuxuu leeyahay nin baan ahay, rag baan ahay, waxaan ahay xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya, Amiin Jeesow oo kale iyo Goodax Barre oo midhan weeye. Ya markaasuu inta soo istaaga media wuxuu leeyahay n n n wuxuu leeyahay Kismaayo ha la weeraro.
Axmaara ha noo qabato. Horta su'aal waa inaan isweydiino: baarlamaanka Soomaaliya, waddanka baarlamaanku ma sharci dejinba iyo ilaalin wadani waddanka, mise ku dagaalama idinka baa la yidhi oo dagaal gala? Dagaalka la galayaa idin weydiiye maya. Dad Soomaaliyeed baa u dhiman jira, soo maaha? Dad Soomaaliyeed baa difaacayaa. Sharciganaga iyo constitutionka waddanka uu leeyahay iyo shuruudahanaga iyo sharaftanada ilaaliya. Intaa keliya lagu geeyey meesha. Haddaada garanaynin, adeer, xaarka iska du. Baarlamaan baan ahayd ahaynin, iska du xaarka. Baarlamaan baan ahay. Baarlamaanku maaha magac. Baarlamaan waxaan u aqaanaa anu kan Maraykanka, our next generation baa la leeyahay. Waxaa laga hadlayaa ilmaha soo socda noloshu ku noolaan lahaa keliya laga hadlayaa. Maanta wuxuu cuni lahaa kama hadlaya ninka baarlamaanku. Okay, ya maalinba meelay ka degaysayba halkaasay maraysaa, 433. War sheergaraya maanta 1 kg gaadha, ilaah ka yaabo. Qoodhin iyo xeradin raganimada kaashada, xiniya iska baara. Xiniyada ma fiicna gabdhaha khatarsane, gabdhaha baa sheergareeya. Idinkay maanta idin shidan tahay oo Maryam baa idinka dhalatay. Gabdhahu sheergareeya oo wiilashuna ku dara. Idinka reebi maayo ilaan anaa wiilihe aan qabyaaladii. Okay, wareedha, arrintii Soomaaliya, arrintii Qalbi Dhagax halkaasaan kaga gudbay. Arrintii Qalbi Dhagax xaqu feedhuu ka dilaacaa, way is wada haysataa. Garoy galadayd dowladdii Soomaaliya wakhtigii raggankada nabar iyo naxdi wakhtigoodii oo soo dhammaanaya, dakanadii oo layska rogi waayey, dakanadii oo loo raadinhaya meel nin walba meeshuu ku noolaan lahaa, dhulku nala yaraayay markaan dhuuman kari weynay baa ka socota. Camuud iyo Mataan walaalaha midoobaa waatay miliga jiilaal. War muxuu ahaa? Mataan, Camuud iyo Mataan miliga jiilaale miliga. War muxuu ahaa gabaygii? Okay, intaan kaga gudbo. War maanta anaa idin haya war wadna, Ilaahay baa idin haya. Horta taariikhda anigu waxaan maalmahan oo dhan baadhitaan ugu jiray dadka Itoobiyaanka ee Jigjiga iman haya, sababta ay u iman hayaan baan taariikh baadhitaan ugu jiray. Waxaad ogaataan laba oo saddex option baa jira. Saddex option baa sabab oo ah dadku inay yimaadaan Jigjiga. Horta Itoobiyaanka lagu sheegahayo, soo innagu Maraykan iyo Yurub iyo ma soo dhoofno oo dadku ma soo tahriibahaa? Maraykankoodii iyo Yurubtoodii Jigjigaaba waa arrintaa. Ma ogtiin horta Itoobiyaanka $1, 1 riyaal maalin lagagama noolaado Itoobiyada. Canjeerada lagu cuno lama helayo. Waxaa la ii sheegay oo xog dhab ah oo aan helahaya la ii sheegay, kiniisadaha uu lacagta siinhaya Cagjar ee magaalada ku yaalla, shakhsiga dadka horta imanhaya waa dadka cudurka HIV-ga fayraska qaba ee Etoobiya ku noolaan waaye wey. Gobolkana dadka imanaya, haddaad ogtiin iyo haddii kaleba, arrin dhab ah oo xog aan idin hayaa. Dadka imanhaya waxaa loo keenaa in ay gobolkeenna ka shaqaystaan, ku noolaadaan inta ay tii Alla ku imanayso. Ilaan AIDS bay qabaan, way go'ayaane. 70% in AIDS qabaan baa la ii sheegay. Dadkaa la keeno kiniisadaha ku yaalla magaalada Jigjiga, waxaa laygu yidhi dowladda Etoobiya waxay siisaa fund aad u badan oo loogu talagalay. Waa qorshe dheer oo dowladda Etoobiya ay waddo oo la rabo dad in lagu beero waddankan kada. Dhegeysta hadalkaygu, fiirsada. Nin Axmaara Xayla Salaasa wuxuu yidhi askartii Etoobiya intuu waddanka soo geliyey, wuxuu yidhi gabdhaha Soomaalida guursada. Gobol walba ciidan baa la keenay. Gobol walba ciidankii la keenay 100 nin oo ka mid ah waxaa la yidhi waa lagu fangaraynaya, gabadh Soomaaliya guursa si dadku isu dhex galo. U fiirsada, hal nin oo ku guulaysta gabadh Soomaaliya inuu guursaday baa la waayey. Riboodkii sanadkii markuu dhammaaday ay celiyeen Xayla Salaasa u celiyeen, waxay ahayd gabadh walba weyna diiday, candhuufa indhaha tufanaysaa. Taree baadiye miya ka timid markayna aragto candhuufa indhaha naga tufaysaa. Markay Axmaar iyo sheekadii aan Axmaar sankayba qabsan buu yidhi markayna aanag marayno guur iska dhaafay. Qorshaha la degay baa wuxuu yahay qorshe dheer oo dowladda Etoobiya ay diyaarisay. Kiniisadaha ku yaala magaalada Jigjiga lacag balaayiin doolara la siiya, balaayiin doolara la siiyaa. Balaayiinka doolar waxaa iska kaashada dowladda Etoobiya iyo qowmiyadaha kiniisadaha caalamka ee gaalada. Waxaa loogu talagalay dadka Soomaalida in lagu dhex galo. Waxaa loogu talagalay in dad lagu beero gobolka Soomaalida. Magaalada Jigjiga waxa aad ku aragteen shakhsi walba marka uu yimaado mootobajaaj baa loo gadaa. Opportunity-ga furan ee waddankana ka furan baan idiin sheegayaa. Mootobajaaj innagu ma wadno. Shaqada guryaha laga shaqeeya innagu ma qabanno. Beeraha la waxeeyo, Guri walba oo Jigjiga ka mid a waxaa la ii sheegay afar nin oo Axmaara inay ka shaqeeyaan. Saddex gabdhood baa jooga guriga, afar nin oo Axmaarana ka shaqaynaysa oo gashaantimo ah. Gurigoodii bay dhaqahayaan, musqushoodii bay dhaqahayaan, raashinkoodii bay karinayaan. Fiir, Ilahay baan kugu dhaariyey, ma qabanayso Soomaalidu? Gabdhahoodii baa qabsan lahaa. Bal horta gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankeena ku noolow ilaa Waqooyi Galbeed waa sidaa. Gabadhu, naagta waxaa loo guursadaa gurigeeda inay ka shaqaysa. Maxay qabataa bal horta qofka dumarku? Maxay qabataa naagtu gurigeeda hadday ka shaqaynaynin oyna ilmaheeda iyo reerkeeda tageergaraynaynin? Maxay qabataa bal horta ii sheega. Ninka isaga nin Axmaara uu gurigiisa ka shaqaynaya, gabdhihiisii gayaanka ahaa uu nin Axmaara uu dhex fadhiyo, isagu ma fataal baa mise waa dayuus? Bal iga sheekeeya. Bajaaj baa loo gadayaa, bajaaj $4,000 loo gadaya, waxaana gadaysa kiniisadda. Aan idinku celiyo, waa qofkii yimaada ee Itoobiyada kale ka yimaada. Bajaajka marka loo gado, laba hal sanaa la siinayaa. Hal sana wuxuu ku soo celinayaa lacagtii la siiyey 40,000 ee bir ahayd. 40,000 maalinka uu soo celiyo, rasiid baa loo qorayaa. Bangiga Etoobiya ee magaalada Jigjiga ku yaalla lacagda inuu ka qaadanayaa. Lacagta uu qaadanayana waa 40,000 oo bir. U fiirsada hadalkayga, 40,000 oo bir lacagaa la siinayaa. Dadkeenu bajaaj inay wadaan ma ogola. Dadkeenu shaqada hoose inay ka shaqeeyaan ma ogola. Dadka la keenana waa nooca, waa opportunity-yada ka furan waddankeenna iyo jaanisiyada ka furan wey. Kama jiro waddankeenna, Axmaarada kama jiro waddankooda. Adugu Maraykan iyo Yurub aad u soo dhooftay ood lacag u raadsanaysaa, iyaguna aday lacag ku soo raadsanayaan. Hal option waa arrin u baahan, waa in lagu feejignaado u baahan. 90-ka malyan oo Etoobiya oo 10 malyan aad ka tahay, haddii ay ku soo jeegaan Jigjiga, ma difaaci kartaa adugu? Awoodsa ma u leedahay? Maya. Shalayna shalay oon tabar hayena tala ma aan haynin, maanta oon tala hayana tabar ma hayo. Nin baa laga sheegay. Markaad dhallinyarada tahay maskaxdaadu ma degana, laakiin awood baad leedahay, xoog aad wax ku fuliso. Xoog keliya ma shaqeeyo, xoog iyo maskaxda waa inay wada shaqdaan. Marka aad gabowdana maskaxdaadii baa juusta oo aqli baad haysaa, laakiin tabartii aad ku fuli lahayd ma haysid. Shalay oon tabar hayeyna tala ma haynin, maanta oon tala hayana tabar ma hayo. Waa maamaa Soomaaliyeed. Inta ayna hawshu aynan gudbin ee heer aad wax ka qaban karin ayna gaadhin baa wax laga qabtaa. Qodobada lagu joojin karo Axmaaradantada waddankiina qabsatay aad ka dhawaaqaysaan, Axmaara qabsatay Jigjiga, waana qola reer Jigjiga waana la qabsaday, yaa Soomaali ah ilaah baan arkahayay. Adeer calaa caliya, yaa Soomaaliya uma baahna. Hubna waad haysataan, dadna waa tihiin, dagaalama, qori qaata, anugu idin melihi. Dad la dagaalamo Etoobiya hadda la dagaalamana idin melihi. Guryihiinna keliya iyo hantidiinna iyo shaqadiinna keliya ood Axmaarada u diidaan oo daayar ka shaqaysataan ood isku filaataan, inta keliya weeye daaseed. Haddii kale Jerusalem, Masjid Al Aqsa sida Israa'iil u degayso unbaad noqon doontaan haddii aan leedno. Deedna dhagax turtuur baad bilaabaysaa sida Falastiin. Gurigaaga inuu ka shaqeeyo Axmaarka waa diidi kartaa. Naagta Axmaarku inay ka shaqaysa waa diidi kartaa. Naagtaadu inay ka shaqaysato gurigeeda waa inaad u sheegto naagtaad qabto oo ayna naag shaqaalaha keensanin. Adiguna gurigaaga waa inaad dayuus noqonin oo gabdhaha ay gashaan timaha nin Axmaar una dhex fadhiyin. Daaseed waa intaa keliya. Kuma noolaan karaan, because ciidda aad ku dhalatay miyigeeda nina kuma noolaan kara, laakiin magaalo waa lagu wada noolaan karaa. Magaaladana shaqo keliya lagu noolaan karaa. Ninku hadduuna shaqaysan kuma noolaan kara magaalada. Waa intaa keliya. Ma awooddaa intaa? Ma samayn kartaa? Ya kuwa wuxuu soo qoraya cayda jooji. Waka waxaan ka hadlayo wuxuu aaminsan yahay in dad lacaahayo balagow. Ma waxaa beena oo adugu aad cay ka dhigaysa hadda inay Axmaara guryaheena ka wada shaqayso oo guryaha Jigjiga guri kasta nin Axmaara ama naag Orama ay ka shaqayso? Miyaad diidanta adugu? Taasaa diidan tahay. Weligay ma tegin aniga, 94-tii baa igu dambeysay hadda ogow. Laakiin taaka taakaan ula socdaa, wararka laysoo siinhayaa sidaa. Ya bajaajkooda oo idaan raacin, bajaajka ay wataan oo idaan raacin keliya wey, ood kuwa Soomaalida raacdaan ma samayn kartaan ogow. Adduunku economy wax la yidhahda la isku dilaa, dhaqaale. Ka Soomaaliga inaad raacdaan keliya oo Axmaarka aad daysaan masii ku noolaan karaa? Maya, ma wadi karo bajaajka, xitaa ma wadi karo bajaajka, xitaa ma wadan karo haddaad lacagta u diidaan. Ood wiilka Soomaaliga, waxaa laga yaabaa kii Soomaaliga ah oo taagan inaad raacdaan Axmaarka. Adduunkuna dhaqaala iyo interest, point of interest wax la yidhahda la isku dilaa. Ya bajaajka Axmaarka meeshaad ka raacaysa, ka Soomaalida raaca. Daaseed waa cunaqabatayn dhaqaale, kuma noolaan karo qofku meesha. Daaseed Intaa kale ma samayn kartaa? Waxaa ii soo hadhay, waxaan u gudbaya Axmaarada timid meesha. Ila dhegaysta, intanu muhiim bay leedahay, intanu muhiimad weyn bay leedahay. Axmaarada timid magaalada Diridhaba, horta magaalada Diridhaba inay qabsadaan, ku qabsadaan arrintan taday damceen Axmaaradu, waa loo diiday, waa loo diiday. Waxay damceen magaalada Harar inay ku qabsadaan, waa loo diiday. U fiirsada, labada waa la diiday, Horariintii iyo Oromadiiba way diideen. Mustafa u yeedho, yidhi annagaa diyaara. Harar wixii joogay iyo magaalada Diridhaba wixii joogay ee Axmaar ahaa yaa magaalada isugu yimid. Haddaad ogtiin iyo haddii kaleba, adiga oo Soomaali ah, kuwa Itoobiyaanka la ahaa marka ay diidan yihiin, adugu inaad dhahdo anaa kiniisadda idiin qabanaya iyo imaadda, mish macquul yaa de seen dhahnaa waa yahay, seen dhahnaa kii naga dhashay baa yaa inoo nugleeyey wax walba ee see la dhihi lahaa. Walmaareel Cabdigaan ka calaacalayna markii uu joogay Axmaarada ilin waxaan ugu jiray mar qudha arrintan uma dhacay talow, yaa ii sheegi karaa? Arrintan uma ka dhacday Jigjiga? Anugu ma ogeyn de, yaa ii sheegi karaa? Cabdi intuu joogay, Cabdi baa ugu axmaarsanaaye, intuu joogay wax magaaladan tada sidan oo kale magaalada Jigjiga ma ka dhacday? Yaa ii sheegi karaa arrintaa haddii aad igu dhaantaan? Yaa ii sheegi kara? Anugu ma ogi. Laakiin iyagu waxay, isagu wuxuu lahaa diintooda ku fidsan hayaan. Laba option baa ku jira, laba qodob baa ku jira. Mustafa isagu danta uu Axmaarada ugu ogolaanayo waxaa weeye, waxaa laga sheegay aniga xisbigan kale ay doonanayo oo Axmaarada iyo xisbigan kale lagu midoobay Oromada, Abiy Axmed, xisbigaa keli ah baa igu filan, Soomaali uma baani baa ayuu taagan yahay isagu. Mustafa reasonka uu Axmaaro u watay dhulka inuu u qaybinayo inuu Axmaara ay soo saarto aaminsan yahay isagu. Waa hadday idinka helaan. Laakiin Axmaara laakiin waxay u hoosgelinaysay iyadu Jigjiga inay doorasho ka soo gasho, power ay tahay. Siqiiri kibisaasay isugu yeeshay, xagga kale u rogtay, laandheeraan nahay, yanya iska abeer, yanya iska abeer, iyagu halkaasay ka wadeen. Ya maxilaha dumaasha u hadhay dacaru haysaa soo maaha? Marka xaaladiin soo dadka gumoobay innaga maaha. Ya Cabdi markuu jirtay arrintan oo kale ma dhacday? Maya, anugu ma ogeyn, haddaanan ayna iga hoos bixin ma ogeyn. Laakiin Mustafa waxa uu wada ee meesha uu ka wado, isagoo huwaday qalabkii Axmaarada ee markii gogoradii shushubka lahaa ee Axmaaradu xidhan jirtay dabada buureed isagoo qabana, waan arkayba, waan arkayba anigu waa Mustafa oo Axmaaradii dhex socdana waan arkay. Wallaahi waa bayn, waa xanuun Ilaahaygii isaguna abuuray. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddii aad ku tala gashaan Axmaaro qorshaha ay rabaan, Mustafa wuxuu leeyahay magaalada Dirraba iga dooranayaan, iyagaanay dooranayaan. Haddii ay idinka suurta gasho weeye. Soomaaliya ma waxbaad ka doorataan magaalada gobolka Oromiya? Maya. Gobolka Axmaara ma waxbaad ka doorataan? Maya. Tigraana ma waxbaad ka doorataan? Constitutionka Etoobiya qoomiyad walba haddii uu Axmaar kuu doorto oo adigu dadka aad rabtay uu kuu dooranayo oo dadnimadiinu ay sidaa tahay, idinka weeye. Ma garatay? Aad baan idiin salaamahayaa Soomaali Maxamedey. Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay, Mustafana targetka uu leeyahay waxaa weeye ina isaga oo Axmaara dooratuu aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay hala tirtiro Xayla Salaasa iyo Muuda ay u hayaan, Xayla Salaasaa soo baxayd ay u hayaan. Axmaaradu waa smart, waa smart. U daranaa nin maskiina, u daranaa nin aan waxba garanayn, u daranaa nin xukun raadinaya sida Mustafa oo kale. Yaa subxaanaka yaa cadiim, maxmaraa dooranaysa. Waxaa kaloo rabaa inaan galo 94-tii wixii ka dhacay waynu isla ogeyn. Dhowr iyo tobankii urur ee ay samaysay Etoobiya uu Meles Zenawi sameeyey wixii ka dhacay waynu isla ogeyn. Wiil ina ciid la yidhahdaa la kari laayahaa la yidhi, xaafaddu sidantada, xaafaddu sidantada, xaafadda minority ha laga dhigo ina idow. Waxaan u malaynayaa nin baa waxaa la yidhi beri isaga oo nin weyn oo taladu ayna dhaafin yaa tashi la isugu yimid. Markaasaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa dagaalkaa inaga joojiyo yidhi. Nin hidde una hadal dhaafin buu ahaa, dagaalkaasu khasaaru keensanayaa, sina ceeb mooyaane sharafna ma soo jiidhaye. Wiil yar baa hadloo yidhi adeerkay waa fulaya, hala hadlina. Markaasaa la yidhi wiilka arrintiisa baa la raacay. Suu yidhi waryaa dhegaysta, tollaay oo tollaay, Ma wiilka hooyadii ay caanaha leedahay, caanuhu ka daahayaan, eermaan tahay, yacnaha yaridiisa da'diisa weeye, hooyada in la caayahayo maaha. Miyaad maqlaysaan mise aniga 80 jirka entala weliga ay dhaafinaya intaasoo dagaal soo joogay baad maqlaysaan buu yidhi. Ina Ciidow, caanay hooyadaa leedahay, hooyadaa weli caanay leedahay, laakiin waxay ahayd Ogaadeenya in aad ku maamuli karto dadka laandheeraha ah ee deggan ee xaafadda ah ee majority-ga inaad adigu ku maamuli karto. Waxay ahayd aabbahaagii adiga ku dhalay gee ceel ninkii galaa laga waraystaa inaad waraysato, haddii uuna ku siinin historygii iyo dhulka wuxuu ka soo marayna inuu dembi kaa galay, shirqoolna kuu sameeyey baan aaminsanahay aabbaha. Saasaan anugu aaminsanahay. Aabbaha warayso, yaa aabbaha inaad waraysato, ceel ninkii galaa laga waraystaaye. Yaa nin la odhan jiray Faragub, intaasoo walba meel oo madalka qoraxay iyo intay mool ka cabaysa anigaa ka mas-uula. Ninkii aan maanse ku maagana intii aan madax goosto oon weliba dhiigga ka miigto yaa musqushaa lagu tuuri. Oo wuxuu yidhi maya, sida miigga lalaaya yaan cirka maylu galaa, sida muftagamceedka yaan dhulka maylu jaraa. Intaasoo walba meel oo madalka qoraxay iyo intay mool ka cabayso anigaa ka mas-uul ah. Ninka aan maanse ku maagana intii aan madax goosto oo weliba dhiigga ka miigto yaa musqushaa lagu tuuri, deedna wuu macana beeli oo weliba waa lagu maadsan macdireeye milgoy adnay marxabee. Waxay ahayd ceel ninkii galaa laga waraystaaye, ninkii isku daya dad majority ah in uu Ogaadeenya ku xukumo, aabbaha waddadu marayn baad mari. Anugu intaasaan kusoo koobaya, ina Ciidow, ina Ciidow. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa, rag Ogaadeenya ragga ku nool inaan loogu faanin si wax loo dilo inaad taqaana un baan u malaynayaa sida wax loo dilo ee weliba nin dheeraynhayo weliba aayar loo aamusiiyo. Arrintaa inaadan aqoonin ooda taariikhdaa inaadan soo akhrisanin baan u malaynayaa. Kulama yaabahayo aabbaha baa suu jaadka ugu cunayay Jigjiga aayar intuu meeshan waa ka bilaabay, markii dambena aad ogeyd sidii loogu shabaxay rag xabadda ula dhacay. Ahey, anugu intaasaan ku dhihi lahaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa wiil wax toogto oo ku talagala inuu dhimato oo soo xidha nafta Ogaadeenya shacabkiisa waa ku badaya. Waxaan naqaanaba sida dad loo dilo wey. Yaa ina Ciidow, ina Ciidow, ahey, sida rag loo dilo xaafaddu waxa ay taqaano nin la kari waayo xabad sida loogu dhufto un webiyaba intaa webiya professionalka nagu yaa anaa kuu sheegaya, laakiin waxaan ku tusi doonaa yaa inaad shanlaydo, anaa ku tusi doona haddii Alla. Soomaali Maxamede, waa idin salaamahayaa. Wallaahi intaasoo walba meel oo madalka qoraxay inta mool ka cabayso anigaa ka mas-uul ah, aniga baa ka mas-uul ah. Ninkii aan maanse ku maagana intii aan madax goosto oon weliba dhiigga ka miigto yaa musqushaa lagu tuuri oo haddana uu macna beeli macdireeyo milgoy adna noo marxabee halkaa kala qabsa adeer. Yaa ninkii isku daya in uu Ogaadeenya igu maamulo walla inuu shanlaayo. Taas arrintaa waa inaad ogaato nin walbowba dhagahaaga. Waxaan u malaynayaa kuwa kilalka joogowna inaad aad u dhegaysanaysaan. Yaa wallaahi ninkii isku daya inuu shanlaayo wayna dhacday. Ciid baa shanlaayey, Cabdinajiid baa dhawo shabaacay oo suuqa bartankiisa Adhisaba lagu shabaacay. Adhisaba ninka u badheeray ee intuu qori ka qaatay Ogaadeenya Adhisaba intuu suuqa tegey shafka kala dhacay xabadda isagoo xafiis fadhiya ciid Cabdimajiid. Ma ninkaasaa wiil xun oo u baahaya Jigjiga dhex fadhiya? Yaa anaa ku tusaya. Waqti yar baynu sugaynaa haddii Alla idmo. Beenaalaa tahay, beenaalaa tahay, ayaan la juufle, ayaan la sidantada. Anu ma caytamo, anu meeshantada ninka caytamana ka, laakiin realitiga iyo xaqida waa in dhabta farta la iska saaro. War ninkii aan maanse ku maago intii aan madax goosto weliba intay mool ka cabaysa anigaa ka mas-uulaha. Wallaahi Etoobiya iyo ciddaa dooni u tag, jaajuus noqo, gaalo oo dhan u tag haddaad doonayso. Aniga nin aan ii daba fadhiisanay ogaaday inuu koob shaah ka barayn for real. Meles Zenawi baa nin hanjabe ugu badnaa oo dhahaa laangaab ha laga dhigo oo uu sameeya. Aakhirna wuxuu ansixiyey xaafaddan in ahayn inuuna madaxweyne ka noqon karin.
Beenaalaa tahay baad leedahay. Hal ninoo madaxweyne bal oo qolo kale ha la keeno. Car haddii meel kasta intaad aadaan kulli Soomaalida degta, Soomaali baa degta iyo dad baa idinla degada meelaha haynin. Car isaga nin aan ahayn, xaafadda nin aan ahayn hala keeno. Because ninkii waxaabaa loo baahanya, ninkii cadowga iyo gumaysigu ninka dilahaya yaqaanaan, kaasay wax siiyaan, kaasaa waxna yeeli kara. Yaa u baahan jaajus meelaha ka hadla? Jaajus macnihiisu waa waqti gaabane. Yaa u baahan? Noo soo war sheeko baa la dhahaa. Laakiin nin isaga waxaa weeye, maxaa la dhihi jiray? Maxallaq ma taqaanaa? Maxallaq islaamaha markii inta la furo dalqadu ay ka dhammaato, ninkii iyo islaanta inay isku laabtaan hadday damcaan, nin baa loo raadiyaa doqonahoo la dhahay lagu meeriyo si loo oday dee. Anugu si ay u suurtagelaysa mee, laakiin sida dadku isticmaali jiray maxallaq baa la dhahaa, ma garatay? Marka cid kasta oo la keeno, cid kasta oo ay keenta Etoobiya waa un xaafadda. Asagoo ama ha noo xumaado, Cagjaroo kale ha noqdo, ama nin ragga iska celiya ha noqdo, laakiin ninkii dhaaranaya speed ku socda, anaa kuu sheegaya inuu aakhira cagaha hoosteeda inuu imanaya, anaa ku tusi doono. Aad baan idiin salaamhayaa, cidna ma soo qabta anugu. Waan idin salaamhayaa Soomaali Maxamedey. Salaaddii duhur baa ii joogta, waan tukanhayaa haddii Alla idmo. Laakiin intay mool ka cabayso anigaa ka mas-uul ah. Ninka aan maanso ina ciidow war aabbaha warayso, aabbaha warayso. Been buu kuu sheegay. Hadduuna kuu sheegin aabbaha, aabbaha uu aabba fiican ma aha. Wixii hore ee isagu soo maray hadduuna kuu sheegin oo uu ku yidhi sidaydii u orad, wallaahi wuu ku siray. Aabbaha inuuna aabba fiican ahayn, inuu dhiiggaaga ilaaliyo aadiya naftaada uu ku yidhaahdo ha dheeraynin dadka, hana ka dheeraynin, hana ka gaabinin, intaad inuu ku dhahayahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaali Maxamedey, aad baan idin salaamaya kulli, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.